Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgelaya shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa maanta gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaana bogaadiyey gogosha uu fidiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe si loo xaqiijiyo Koonfur Galbeed heshiisa loona xoojiyo midnimada iyo wadajirka dadka deegaankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed waxa uu xoogga saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa xoraynta deegaanada Koonfur Galbeed ee weli gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.